Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka oo 12-ka bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkii ismidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay Muqdisho. Wasiirka amniga oo fasaxay dibadbaxa maalinta berri si weyn looga hadalhayo magaalada Muqdisho, fariinna u diray taliyaasha. Maraykanka oo madaxda dowladda federaalka u qabtay 45 cisho kadibna qaadaya tallaabo xasaasiya. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya ujeedka kulanka Axmed Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kahor intuusan Axmed Madoobe ku laaban Kismaayo. Maxay ka wada hadleen mas-uuliyiintan? Xog hoose oo ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Kenya oo shidaal qodis ka bilowday dhulbadeedkii loo xukumay Soomaaliya, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro sanado badan ku xayirnaa Liibiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu siyaanbaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahino dheeraada waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhasha weerar ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay Muqdisho. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qarax xoogan oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada 21-ka Oktoobar oo ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa mid ismiidaamina ayaa waxaa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxa uuna geystay khasaare iskugu jira dhimashiya, dhaawac iyo burbur xoogan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxan lala beegsaday kolanya ay wateen howlwadeena ka tirsan Qaramada Midoobay oo xilligaasi marayeen wadadaasi. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxa ay muujinayeen baaxadda saameynta uu lahaa qaraxa, waxaana ka dhashay burbur xoogan oo soo gaaray gawaari u badan nuuca raaxada iyo waxyeelada gaartay dhismayaasha ku yaalay halka uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kale wararka laga helay qaraxaas ayaa sheegaya inay ku dhinteen ugu yaraan 5 qofood oo iskugu jira askar iyo sidoo kale dad shacab ah. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax, oo ayna shaaciyeen in weerarkan ay la beegsadeen saraakiil cadaana, isla markaasna ay khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen. Waa sida ay kooxdu ku sheegatay qoraal ay ku baahiyeen warbaahinta ee gaarka u leeyihiin. Qaraxan ayaana ku soo aadaya iyadoo haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, taas oo saameyn ku yeelatay ciidanka iyo saraakiisha qeybahooda kala duwan. Dhinaca kalena, wasiirka amniga ayaa fasaxay dibadbaxa maalinta beritaa lagu wado, fariinna waxa uu ugu diray taliyayaasha ciidamada. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya uu haatan wasiirka ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qoraal rasmi ah ka soo saartay dibadbaxa laga abaabulayo Muqdisho ee lagu wado in maalinta beritaa uu ka dhaco qeybo ka mid ah caasimadda. Wasaaradda ayaa shaacisay inay fasaxday qabsoomidda dibadbaxaasi oo ah mid nabadeed, isla markaasna looga soo horjeedo tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo 27-kii Disembar. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu amray taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha guud ee booliiska ka qaybta gobolka Banaadir, in ay sugaan amniga shacabka dibadbaxaya, iyadoo la tixgelinayo xuquuqda dastuuriga ah ee bulshadu u leedahay inay qabsadaan isku soo bax nabadeed, sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir inay sugaan amniga dibadbaxyaashaasi muddada ay sameynayaan dibadbaxa nabadeed, ayaa lagu yiri qoraalkan uu soo saaray wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale wasaaradda amniga ayaa fartay guddiga qabanqaabinaya dibadbaxa inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara rabshado iyo in lagu xadgudbo hantida dadweynaha.
Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo duqa Muqdisho uu shalay shaaca ka qaaday in gobolka Banaadir aan lagu qaban karin dibadbax uusan ogeyn maamulkiisa, wuxuuna Cumar Filish si cad u sheegay in xilligan caasimadda aysan xamili karin dibadbax iyo rabshado. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin tallaabada la doonayo in lagu baajiyo banaanbaxaas ayaa waxaa gadaal ka riixaysa Villa Soomaaliya, maadaama looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena lagu taageerayo dadaalada doorashooyinka ee ra'iisul wasaare Roble. Xaaladda Muqdisho ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana saameyn ku yeeshay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Lama saadaalin karo xaaladda berito ee magaalada Muqdisho iyo qaabka ay noqon doonto. Ma waxaa guuleysan doona garabka ra'iisul wasaare Roble mise garabka madaxweyne Farmaajo oo dibadbaxaasi waa uu baaqan doonaa? Sidoo kalena waxaa kala cadaan doonto halka ay jiraan ciidanka booliska Soomaaliya. Ma weli waxa ay la safan yihiin madaxweyne Farmaajo mise waxay qaadanayaan amarka ra'iisul wasaaraha ee ku aadanaa in isaga cid aan ahayn laga amar qaadan karin oo waxa ay sugi doonaan amniga dibadbaxaasi? Geesta kalena, dowladda Maraykanka ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya u qabatay 45 cisho, kadibna waxa ay sheegtay inay ka qaadi doonto tallaabo xasaasiya. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay inay xayiraado la beegsan doonto siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada Soomaaliya oo aan la soo gabagabaynin ka hor 25-ka Febraayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo shir jaraa'id qabtay ayaa ugu horeyntii soo dhoweeyay go'aanka golaha wadatashiga qaranka ku gaareen in doorashada Soomaaliya la soo gabagabeeyo ka hor 25-ka Febraayo. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hoggaansamaan jadwalkan cusub ee laisku raacay, isla markaasna ay saxaan khalalaadka ilaa iyo haatan hareeya hanaanka doorashada, ayuu yiri afhayeenkaas. Doorashooyinka Soomaaliya waxay jadwalkooda kadib dhaceen hal sano. 8-da Febraayo waxay noqon doontaa sanad guurada koowaad markii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha. Dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay adeegsato aaladaha ay heli karto oo ay ku jirto xayiraadaha viisa si looga jawaabo dib u dhacyo kale ama ficilo kale oo wax u dhimaya sharafta hanaanka doorashooyinka, ayuuna yiri afhayeenkaasi. Maraykanka ayaa horey dhowr jeer ugu hanjabay inuu beegsan doono qaswadayaasha Soomaaliya, hase yeeshee weli ficil ma qaadin. Si kastaba, ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa dabagalka waxa uu sheegeen in markan ay ka go'an tahay inay tallaabo qaadaan. Golaha wadatashiga qaranka ayaa shirkoodii Muqdisho ku heshiiyey inay doorashada golaha shacabka kusoo dhammaystiraan 45 cisho oo ka bilaabanaysa 15-ka Janaayo kuna eg 25-ka Febraayo. Go'aankan ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo oo marar badan lagu eedeeyey inuu yahay caqabada doorashada dalka, isagoo madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay inay ku dhaqmaan heshiiskaasi. Farmaajo oo khudbad jeedinayay ayaa wararka qaar ee sheegayaan inuu cadaadis kala kulmay Maraykanka si uu taageero ugu muujiyo heshiiska cusub ee doorashada Soomaaliya. Faahfaahino kala duwanna waxa ay ka soo baxayaan ujeedka kulanka Axmed Madoobe uu la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ka hor inta uusan ku laaban Kismaayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaara saacadii aanu kasoo gudubnay la qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo saacado qaatay ayaa ka dhacay hoyga uu degnaa Axmed Madoobe, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loosii dhaqaajin lahaa heshiiska cusub ee lagu gaaray Muqdisho, waxaana Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Axmed Madoobe ka dalbadan inuu dardargeliyo doorashada si wakhtiga la qabtay loogu soo gabagabeeyo doorashooyinka baarlamanka. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ayaa hogaamiyaha Jubbaland ku bogaadiyeen dadaalkiisa iyo doorka uu ku lahaa shirkii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib maalmo uu ku sugnaa caasimadda, isagoona la filayo inuu sii ambaqaado doorashada golaha shacabka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho ka socda kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, kuwaas oo gebi ahaanba looga hadlaya xaaladda kala guurka iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daaday xaaladan kala guurka ah ee ka dhalatay muranka doorashooyinka oo muddo sanada dib uga dhacay wakhtigii loo qorsheeyay in la qabto. Kenyana waxa ay shidaal qodis ka bilowday dhulbadeedkii loo xukmiyey Soomaaliya. Dowladda dalka Kenya ayaa kordhisay dhaqdhaqaaqyada saliid iyo gaas sahminta ee qeybo ka mid ah dhulbadeedkii loo xukmiyey Soomaaliya kadib markii ay diiday go'aanka maxkamadda.
Madaxa shirkad laga leeyahay dalka Kenya ayaa sheegay in bishii tagtay ay qodis ka bilaabeen xirmada ama balooga L11B. Tani waxa ay ka dambeysay kadib saamin dhuleed oo muujisay in aaggan ay ka buuxaan saliid iyo gaas. Shirkadaas ayaana sheegtay inay rajeynayso in natiijada ay ku dhawaaqdo muddo 2 bilood gudaheed. Wargeeska Business Daily Africa ayaa ku waramay in Kenya ay si xooliya sare ugu qaaday shidaal saaminta dhulbadeedka wixii ka dambeeyay bishii Abriil, inkasta uu jiro muran kala dhexeeyay Soomaaliya. Si gaara dhulka hadda lagu wado shidaal sahmintan ayaa ku yaala aagii lagu murmay ee maxkamadda caalamiga cadaaladda ICJ u xukmisay Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sanadkii taga sheegay in Kenya aysan ka tegi doonin hal inji oo ka mid ah dhul lagu muransan yahay, taas oo muujisay sida ay Nairobi uga go'an tahay inay sharciga ka tallowdo oo ay awood u adeegsato dhulkaasi. Kenya ayaa markii ay diiday go'aanka ICJ waxay maxkamadda ku eedeysay inaysan dhexdhexaad ahayn oo ay ugu xaglinayso Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weli kama hadal tallaabooyinkan ay qaadayso Kenya, mana cadda xitaa haddii ka warheyso, maadaama ay bilihii dhowaa ku mashquulsaneed dagaalka dhexdeeda. Soomaaliya hadda ma lahan awood ciidan badeed oo ay uga hortagto xatooyada Kenya, hase yeeshee waxay ugu yaraan uga digi kartaa shirkadaha caalamiga ee shidaalka sahminaya inay ka fogaadaan dhulbadeedka Soomaaliya. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro sanado badan ku xirnaa dalka Liibiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta dalka dib ugu soo celisay tahriibayaal Soomaaliya oo muddo sanadaha ku xirnaayeen dalka Liibiya, kuwaas oo gaaraya ilaa 97 ruux. Dadka la soo celiya oo u badnaa dhalinyaro ayaa iskugu jira rag iyo dumar, waxaana garoonka diyaaradaha caalamiga Muqdisho Aadan Cadde kusoo dhoweeyeen wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo wariyaasha kula hadlay garoonka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dadaal xoogan gelisay sidii dhalinyaradan dib loogu soo celin lahaa dalka, kuna guuleysatay. Dowladda federaalka Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiis meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhiban oo wadamo badan ku dhiban in wadankooda lagu soo celiyo, ayuu yiri wasiir Cabdisaciid. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhalinyaradan maanta la keenay ay yihiin qaybtii ugu horeysay ee dalka dib loogu soo celiyay tan iyo markii uu dilaacay cudurka COVID-19. Raacan waa raacii ugu horeeyay intii uu dhacay cudurkan. Dad badan oo meelo kala duwan ku xirnaa waa la soo celinayaa haddii Ilaahay idmo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa u mahadceliyay hay-adaha caalamiga ah oo dowladda Soomaaliya ka gacan siinayay sidii dhalinyaradan dib loogu soo celi lahaa dalkooda. Dowladda federaalka ayaana horey ugu guuleysatay in maxaabiis fara badan kasoo deyso qaar ka mid ah dalalka caalamka, taas oo aad loogu bogaadiyey dowladda dhexe. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddaan nagu cusubteen nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka sheergareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.